Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ukraine waxa ay sheegtay ku dhowaad 800 oo gantaal in lagu dhuftay tan iyo Febraayo waddankeeda. Haddaba Ruushku miyuu joojin doonaa dagaalada uu ka wado waddanka Ukraine? Faahfaahin iyo falanqeyn ayaan wadiyaheennaa saaxiibayaal. Sarkaal ka tirsan Mareykanka waxa uu ka digay suurtagalnimada weeraro dhanka internetka oo lagu qaado Ukraine, iyana waanu eegi doonaa. Buundooyin ku yaala gobolka Luhansk ee Ukraine Ruushka ayaa burburiyay ayaa la leeyahay, eedeyn adag ayaa loo jeedinayaa, iyana falanqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa saaxiibayaal. Aragtiyadiina qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Ukraine waxa ay sheegtay in ku dhowaad 800 oo gantaal lagu tuuray gudaha dalkeeda tan iyo markii uu bilowday dagaalka 24-kii Febraayo. Ku dhowaad 800 oo gantaalada nooca loo yaqaano karaska iyo kuwa balaastikada ah ayaa lagu garaacay bartilmaameedyada Ukraine tan iyo markii dagaalku uu bilowday, sida lagu sheegay warbixin howleed ka soo baxday guud ahaan shaqaalaha militariga Ukraine. Cusboonaysiinta shaqaalaha guud ayaa sheegay in gantaalada inta badan lala beegsaday koonfurta iyo bariga Ukraine, inkastoo uu Ruushku uu sidoo kale isdaba mariyay ama si isdaba joog ah u riday walxo kale oo muhiim ah oo kaabayaasha muhiimka ee bulshada uu burburiyey. Warar kale ayaa sheegaya in shaqaalaha guud ay sheegeen in dagaalku uu Arbacadii kasii socday qaybo badan oo kala duwan oo ka tirsan waddanka Ukraine. Magaalada Kharkiv waxaa laga soo warinayaa in Ruushku uu xoojinayo duulaanka uu ku hayo si uu u joojiyo weerarka rogaal celiska ay wadaan ciidamada Ukraine oo dhowaan dib ula wareegay tiro tuulooyin oo ku yaala deegaanka Mariupol. Dhankeeda, shaqaaluhu waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay sii wadeen duqeynta madaafiicda iyo duqeymaha cirka, iyadoo ay sii socoto iska caabinta ciidamada ku jira warshadda birta ee Azovstal oo ah kuwii ugu dambeeyay ee Ukraine ee difaacaya magaalada Mariupol. Dhanka kale, khatar toos ah ayaa markan waxay kasoo wajahan tahay nidaamka adduunka, Ruushka ayuuna dhankiisa kasoo socdaa. Sidaasi waxaa leh haweeneyda ugu sareysa Midowga Yurub, waxaana ay leedahay waa suuragal in wax walba ay dhacaan. Ruushku waa khatarta tooska ah ee nidaamka caalamiga, sababtoo ah dagaalka wuxuushnimada ee Ukraine uu ku qaaday waa mid markhaati ka ah in waa dunida oo dhan uu saameyn karo. Sidaasi waxaa leh madaxa guddiga Yurub Ursula von der Leyen, waana ay ka digtay khataro adag oo Ruushku kasoo wajaha dhankiisa. Iyadoo hadlaysa kadib wadahadalkii Khamiista maanta oo Tokyo ay kula yeelatay ra-iisul wasaaraha Jaban, waxa ay sidoo kale xustay heshiiska walwalka ah ee Moscow iyo Shiinaha ay wada gaareen. Madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa waxay sidoo kale ka qayb gashay ama uu ka qayb galaba shir madaxeedka ka dhacay caasimadda Jaban ee Tokyo. Dhanka kale, Master Kishida ayaa yidhi weerarka Ruushka ee Ukraine ma aha arrin khuseeya Yurub oo keliya, balse waxay ruuxaysaa udub dhexaadka nidaamka caalamiga ah oo ay ku jirto Aasiya iyo sidoo kale Asia. Tani waa in loo dulqaadan oo laga hortagaa, ayuu leeyahay. Dhanka kale, Ruushku wuxuu joojin doonaa ayaa la leeyahay dagaalka aadka u badan ee ka taagan dhanka Ukraine, sida ay sheegeen saadaaliyaasha Britain. Xogayaha difaaca ee Britain Ben Wallace ayaa sheegay in Ruushku uu dagaalka Ukraine uga soo bixi doono isaga oo ka daciifsan sidii uu ahaa duulaanka ka hor, isla markaana niyad jabsan, ciidamadiisuna ay soo gaareen jab xooggan. Isaga oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Washington, halkaas oo uu kula kulmay xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka Lloyd Austin, Wallace ayaa sheegay in Vladimir Putin oo keliya uu garan karo halka uu ka bixi doono. Waa inuu heshiiyaa, in uu mustaqbalka fog uu lumiyaa, waa inuu ka hortagaa wax walba oo noloshiisa saameyn ku leh, ayuu raaciyay. Wax kasta oo ka dhaca Ukraine, aanu ka fiirsano in Ruushku uu hadda yahay waddan ka yar sidii uu ahaan jiray kahor duulaankan Ukraine uu ku qaaday. Wallace ayaa mar kale waxa uu wax kale ku sheegay in militariga Ruushka uu daalan yahay, lagana yaabo inay dhibaato kala kulmaan dib u dhiskooda iyada oo ay saaran yihiin cunaqabateyno adag. Intaa waxaa dheer, Wallace waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in Shiinuhu uu si waa iska soo tuuray sida uu ugu walaacsan yahay ficiladan, isagoo u arka inay ka xun yihiin ganacsiga. Waa saaxiib aanu habbooneyn, ayuu yidhi. Ma arkaysid taageero buuxdo, mana heli doontid garab inta dagaalku aa wado, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan Mareykanka ayaa ka digay suurtagalnimada weeraro baaxad leh oo lagu qaado dhanka internetka ee dunida. Inkastoo weeraro dhanka internetka oo waaweyn reer galbeedku uu ka dhacay Aysan ilaa iyo hadda suuro gelin. Haddana sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in iska horimaadka dhanka internetka Ukraine uu sii xumaan karo. Waraysi uu siiyey BBC-da, Rob Jones oo ah agaasimaha amniga internetka ee hay-adaha amniga qaranka ayaa sheegay in kastoo hal weerar oo weyn uusan dhicin, inuu jiro isku dhac joogto ah oo waa ka jira goobaha internetka, kaasoo dhex mara ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha sirdoonka ee labada dal ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Ilaa iyo hadda tan waxaa ku jira Ruushka oo geynaya 3da ilaa 9ka ferisyo oo kala duwan si ay u tirtiraan nidaamyada kombiyuutarka ee ay isticmaalaan ciidamada Ukraine, taas oo ka dhigan haddii ay tirtirmato in guud ahaanba laga takhalusayo xogta. Talaadadii, Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Yurub waxa ay ku eedeeyeen waa in la bartilmaameedsaday adeeg bixiye isgaarsiineed oo dayax gacmeedka oo adeegsanaya ama ay adeegsanayeen militariga Ukraine. Weerarka ayaa sidoo kale saameeyey macaamiisha kale ee Yurub. Waxay sidoo kale leeyihiin waa suuragal in dalalka kale la weeraro. Dhanka kale, Ruushku waxaa lagu eedeeyey in uu burburiyey buundo weyn oo ku taala Luhansk oo ka tirsan Ukraine. Militariga Ukraine ayaa tilmaamay in mar kale ay burburiyeen buundooyinka bantoonka loo yaqaano ciidamada Ruushka, isla markaana ay ka gudbeen halka la yidhaahdo webi ku yaala bariga gobolka Luhansk, halkaas oo dagaallo culus ay ka socdaan maalmihii lasoo dhaafay. Wasaaradda Difaaca Ukraine ayaa daabacday sawirada waxa ay sheegtay in la burburiyey taangiyada Ruushka iyo hub kale oo ku yaala tuulada la yidhaahdo Bilohorivka oo u dhow magaalada istaraatiijiga ee Ukraine maamusho ee Lysychansk la yidhaahdo. Madaxa gobolka Luhansk ayaa waxa uu tilmaamay in magaaladan ay tahay qalcad, taas oo sida magaalada Mariupol oo kale ay waa u dhib adag tahay, dibna ay u dhigtay tiro badan ciidamada Ruushka. Militariga Ruushka ayaan ilaa iminka ka hadlin sheegashada Ukraine oo aanu si madax bannaan loo xaqiijin karin, kadib markii ay waa ku guuldareysteen inay qabsato caasimadda Ukraine ee Kiev iyo waqooyi bari ee dalkaasi Ukraine duulaankii ugu horreeyay. Ruushka waxa uu sheegay inuu hadda diiradda saari doono sidii uu si buuxda ula wareegi lahaa gobollada bari ee waddanka, gaar ahaan Luhansk iyo Donetsk iyo gobollada deriska la ah ee ku yaala dhanka bari ee waddanka Ukraine. Moscow ilaa iyo hadda waa ay ku guuldareysatay in ay gaarto hadafkeeda ugu ballaaran, laakiin waxaa la leeyahay waa suuragal inay sii laba jibaaraan. Ukraine waxay dareemi doontaa dagaal kadib 100 sano, ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sidaasi leh. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in Ukraine ay filan karto in ay dareento dhibaatada ka dhalata dagaalka Ruushka muddo 100 sano ah kadib, sababtoo ah bambaanooyinka aanu qarxin ee ku qulqulaya magaalooyinka. Taasi waa sababta aanu sidoo kale ugu wada shaqeyno dib u dhiska, ayuu u sheegay saxafiyiinta shir jaraa'id oo uu ku qabtay Berlin. Isaga oo tixraacaya dagaaladii hore ee Jarmalka, hogaamiyaha Jarmalku waxa uu yidhi: kuwa ku nool Jarmalka waa ay ogyihiin in bambaanooyin ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka weli si joogto ah loo helo, waana suuragal inay saameyso guud ahaan dadka ku nool Ukraine, ayaa la leeyahay. Dhanka kale, Ukraine waxay sheegtay in Ruushku uu ku jiro difaaca gobolka Kharkiv, waana meesha ugu daran oo hadda la isku dhameynayo. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa daabacay warkoodii ugu horreeyay, iyaga oo sheegay in xalay ay la wareegeen halkaas, isla markaana dagaalo adag ay ka socdaan Kharkiv. Waa kuwa qaar mid ka mid ah waxyaabihii ay sheegeen, iyaga oo tilmaamay in saraakiishooda ay ku guuleysteen in ay durbaba meel saaraan oo ay soo gabagabeeyaan dagaalka Kharkiv markii loo eegan ay guuleystaan. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay ku jireen difaacyada gobolka Kharkiv, mana aysan isku dayin wax horumar cusub inay sameeyaan. Ciidamada Ukraine ayaa dhanka kale lagu soo waramayaa in ay dib ula wareegeen tuulooyin badan oo gobolka ku yaala, kadib markii ay sheegeen weeraro ay saf ballaaran ay ku qaadeen oo ciidamada Ruushka ay ku weerareen. Ruushka ayaa waxa uu sii wadaa weli waa dadaalkiisa ku wajahan bariga Ukraine, iyadoo ciidamadu ay doonayaan in ay la wareegaan magaalada Rubizhne iyo sidoo kale Lyman oo labaduba ka tirsan gobolka Donbas, koonfur bari ee waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka waxay sidoo kale wadaan inay xanibaan oo ay duqeeyaan difaacayaasha ku jira Azovstal oo Mariupol ka tirsan. Suurtagal ma ahan in ay hadda badbaadaan ciidamada ku jira Azovstal, ayay leeyihiin qaar ka mid ah saraakiisha waddanka Ukraine. Ukraine waxay aaminsan tahay in hadda ay socoto duufaantii ugu dambeysay ee bariga Ukraine, taas oo suuragal ka dhigi karta guulaha ay gaarayaan ciidamada militariga ee waddanka Ruushka. Waxay sidoo kale tilmaamaysaa In dhanka bari xaaladdu ay adag tahay, suuragalna ay tahay in maalmaha soo aadan isbeddelo siyaasadeed oo la taaban karo ay ka dhacaan furmaha kadib markii ay helaan hub iyo saanad military, iyada oo gabaabsi ay ka yihiin ciidamada Ukraine saanada military. Balse Mareykanka iyo Britain, Faransiiska iyo dalal kale oo Yurub ah ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen hub culus iyo saanad military. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.